Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iiraan oo caawa jeediyey hadal culus oo cabsi iyo welwel ka dhaliyey gudaha Israa'iil, kadib markii ay sheegeen inay gacanta ku hayaan naqshadan dhammaanba goobaha gabaadka looga galo gantaalada oo ay ku jiraan ilaa iyo 7 milyan oo Israa'iiliyiin ah muddo 4 toddobaad ah, waa tan iyo markii colaadan ay bilaabatay. Sidoo kale ciidanka Iiraan waxay ka warbixiyeen weeraro duqimo iyo diyaaradaha droniska loo adeegsaday oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku beegsadeen meelo ka mid ah Israa'iil oo ay ka mid yihiin xarumaha militariga iyo garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkuga haynaa, waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga uu ku riixayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in dagaalka uusan soo gebagabayn ilaa iyo inta meesha laga saarayo nidaamka kacaanka Islaamiga ee waddanka Iiraan. Dalka Maraykankana waxaa ka soo baxaya war kale oo sheegaya in uusan u muuqan inuu shaqayn karo markabka USS Gerald Ford oo ah markabka ugu weyn ee diyaaradaha dagaalka xambaara, kadib waxay la soo gaartay markabkaasi. Inkastoo Maraykanku meesha ay ka saarayaan in la beegsaday, haddana Iiraan ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay inay beegsatay maraakiibta Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan. Haddaba arrintan maxay uga macno tahay dagaalka? Waynu eegi doonaa dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa waaweyn.
Ciidamada Iiraan ayaa sheegay in ay weerar ay adeegsadeen diyaaradda daroonka ku qaadeen kaabayaal ku dhowaa garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv iyo Xayfa, meel kale oo ku taalla oo muhiim ah. Warbaahinta maxalliga ayaa ku warramaysa in ciidamada ay mar horeba bilaabeen in ay beegsadaan diyaaradda shidaalka siisa diyaaradaha dagaalka aroortii hore ee saaka, iyagoo adeegsanaya drone, islamarkaana ay bartilmaamidsadeen goobo military iyo xaruntii ciidamada cirka iyo cirbixiyeennada ee warshadaha ay ku lahaayeen ee ku dhoweed airportka. Sidoo kale Israel Times ayaa soo xiganaya dad ka tirsan ciidamada cirka ee Israa'iil oo sheegaya inay baaritaan ku sameynayaan sababta loogu guuldaraystay in lasoo rido gantaal bulistiga oo saakay magaalada Tel Aviv kusoo dhacay. Warbaahinta Iiraan ayaa ku warramaysa bayaano lagu xiriirinayo ciidamada ilaalada kacaanka ah qeybtooda sirta oo digniin ku siinaya inay dagaalka dardargelinayaan, beegsanayaan kaabayaal Israa'iil ku yaalla. Sida warbixinta laga soo xigtay lagu daabacay wakaaladda wararka ee Tasniim, saraakiil Iiraaniyiina ayaa sheegaya in ay haystaan faahfaahinta la xiriirta dhammaan goobaha Israa'iiliyiintu ay gantaalada ka galaan. Bayaanada ayaa lagu sheegay in Israa'iil in Iiraan ay dhowaan duqeysay, in Israa'iil ay dhowaan duqeysay goobo dadka rayidka ah ee Iiraaniyiinta degan yihiin, ayagoo cudurdaar ka dhiganaya in ay u aargudayaan oo ay beegsanayaan goobaha Israa'iil ay u kaashato in dadkeeda ay uga dhuntaan gantaalada. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale sheegaysa inay hayaan naqshadii goobaha loogu talagalay dadweynaha inay kaga gabadaan gantaalada iyo macluumaadkeeda saxa ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale ku warramaysa in ilo badan oo xagga amniga ah inay sheegayaan in gantaallo iyo dab uu ka dhacay meelo badan oo dalka Israa'iil ka mid ah, sida laga soo xiganaya janaalka 12aad. Shan gantaal oo laga soo riday Lubnaan ayaa ku dhacay gobolka Jaliil ee waqooyiga Israa'iil. Faahfaahin la xiriirta ma jirto waxyeelada iyo khasaaraha meeshaas ka dhacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale ku warramaya in koonfurta Israa'iil ayadana lala beegsaday gantaal lagu tilmaamay inuu ka yimid Iiraan dhankeeda oo ah kuwa firdha. Warbixinta ayaa sidoo kale aanan faahfaahin ka bixin dhibaatada uu geystay gantaalkaasi iyo xaqiijin dhab ah oo ka imaaneysa dhinaca Iiraan. Waddanka Sacuudi Arabia, amiirka dhaxalka iskale Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa ka dalbanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sida warbixinta lagu sheegay, inuu sii wado dagaalka dhanka Iiraan. Wargeyska New York Times ayaa soo xiganaya saraakiil Maraykana. Bin Salmaan ayaa madaxweynaha Maraykanka dhowr goor la hadlay toddobaadkii lasoo dhaafay.
Oo ku riixaya madaxweynaha Maraykanka in uu dagaalka sii wado ilaa iyo xukuumadda Iiraan xukunka laga tuurayo, sida warbixinta lagu sheegay. Amiirka waddanka Sacuudi Arabia ayaa u arkay Iiraan in ay khatar muddada fog ku tahay waddanka Sacuudi Arabia, kuna adkeysanaya in ilaa iyo inta Jamhuuriyadda Islaamiga ay jirto ay khatartaasi jirayso. Wuxuuna aaminsan yahay in Iiraan haddii ay sii wado inay bartilmaameysato waddanka Sacuudi Arabia inay khatar ku tahay marinada ee caalamiga ah ee shidaalka u maro. Kadib markuu dagaalka dhamaadana waxaa laga yaabaa, buu leeyahay, sida wargeyska Times uu qorayo, sida wargeyska Times oo asna qorayo Bin Salmaan, in ay jirto cabsi ah haddii ay dowladda Iiraan dhacdo inay jiri doonaan kooxa military oo dagaalka sii wadaya muddo dheer kuna qaadi doona waddanka Sacuudi Arabia. Wax jawaaba kama soo bixin waddanka Sacuudi Arabia la xiriirta warbixintan la daabacay oo ay ku beenanayaan ama ku xaqiijinayaan. Hase ahaatee wargeysyada Maraykanka ayaa warkaani qoray. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee waddanka Iiraan ayaa sheegaysa khasaaraha ay geysanayaan duqeynta Israa'iil iyo Maraykanka ay ku duqeeyeen 17 xarumood dagaalka ilaa iyo markii uu bilowday. Waxaa waxyeelo ay gaartay 94 baabuurta gurmadka degdega ee ambulansiga loo yaqaano iyo baabuurta kale ee gargaarka. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa sidoo kale ku warramaysa in waxyeelada dadka rayidka gaartay ay aada u weyn tahay. 82,000 oo dhisme ayaa dagaalku uu saameeyey. 62,000 oo ka mid a waa guryo ay dad rayida degan yihiin. 281 waa xarumo caafimaad, farmashiyaal iyo ubadka iyo dhallaanka xarumo ay leeyihiin. Sidoo kale Laanqeyrta Cas ayaa waxay sheegaysaa 500 oo iskuul ku dhowaad in waxyeelo gaartay. Intaa waxaa dheer in 17 xarumood oo dadka badbaadiya iyo 12 gaadiidka wax badbaadiya in dagaalku uu saameyn ku yeeshay. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in aynan jirin tiradaasi ilo madax banaan oo xaqiijinaya dhanka Maraykanka iyo Israa'iil ka imaanaysa. Wargeyska la yirahdo Bloomberg ama la yirahdo warbaahinta Bloomberg la yirahdo ayaa soo xiganaysa warbixin ka timid aqalka aan iraahda wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ee Pentagon loo yaqaano oo walwal weyn ka qabta markabka diyaaradaha qaada ee Gerald Ford la yiraahdo oo ay waxyeelo gaartay. Walwalka waxa uu la xiriiraa baa leeyahay macluumaadka iyo qiimeynta la sameeyey o dhan inayna suuragal ahayn markabkaasi inuu howlihiisa sii wato. Warbixinta ayaa lagu sheegay in walwalka uu la xiriiro markabka inuu si fiican u shaqeyn karo oo uu dagaalka ka qaybgeli karo. Intaa waxaa dheer walwalka in markabka uunan awood u lahayn in uu howlgalka qayb ka sii ahaado dab qabsaday aawadii. Warbixinta ayaa lagu sheegay Ford markabkan diyaaradaha qaada inay waxyeelo kasoo gaartay qaybo ka mida meesha dharka lagu dhaqo oo dabku ka dhacay.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii wara ee soo kordha intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Aan ku bilowno warkan New York Times ay leedahay. Waxaynu ka helnay ilo xoggaal ah oo ah in amiirka Sacuudiga uu ku riixayo Trump dagaalka in aan la joojin. Waynu ognahay Iiraan intaas Sacuudiga duqeyn bay ku haysaa. Sacuudiga ilaa iyo hadda wax tilaaba ma uusan qaadin. Welwelna waxaa laga qabaa dagaalka hadday ku biiraan dhinacyadaasi Xuutiga oo kale dagaalka inay soo galaan, ama xitaa Iiraan meesha ay ka beegsanayso saldhigyada Maraykanka iyo danaha Maraykanka in markaasi ay beegsan karto goobaha xasaasiga waddanka Sacuudiga. Arrintan ma isku dhufasha Iiraan iyo Sacuudiga la isku dhufanayo, bacdama xiriirkooda u fiicnaa tan iyo markii 2023dii Shiinaha uu dhexdhexaadiyey oo heshiis uu dhex dhigay oo safaaradihii dib loo soo celiyey? Arrintaasi maxaa lagu tilmaami karaa?
Su-aashaas waa su-aal xasaasiya. Laba dhinac ayaan ka eegeynaa. Dhinac waxaan ka eegeynaa awoodda ay Iiraan la soo baxday markii la arkay Maraykanka dhowr goor xabajoojin dalbaday, laga yeeli waayey. Dagaalka maalintii 24aad oo hadda kasii baxayo, maalintii 25aad la gelayo, waxaa muuqata in dhowr goor laga shaqeeyey in laysku dhufto. Kulan ay yeesheen golaha wadamada gacanka ayay ku cambaareeyeen dagaalka ka dhanka dalkooda, laakiin waxay sheegeen inay dagaalka qayb ka noqonayn.
Waxaa khabiirada qaar ay aaminsan yihiin in la rabo in dalalka muslimka laisku burburiyo iyo khayraadkooda. Dhinaca kale waxaa jira iyadana warar sheegaya leeyahay Maraykanka markii uu arkay wadamada gacanka inaynan dagaalka qeyb ka noqonaynin, in wargeysyadooda ay wadaan in ay sumcadda amiirka dhaxalka iska leh in lagu xumeeyo caalamka islaamka laguna diro waddanka Iiraan. Laakiin waxay tahaba amiirka dhaxalka boqortooyada Sacuudi Arabia iskale, marka taariikhdiisa si fiican loo fiiriyo, dadka qaar waxay leeyihiin waxa weeye isbeddel ayuu keenay oo ah in lala heshiiyo waddanka Iiraan. Haddana haddii ay soo baxeen wararkani, ilaha ay ka soo baxayaan ayaa waxay tahay ilo dan ay ugu jirto in Sacuudigu uu dagaal galo. Laakiin dhinaca Iiraan wax wara oo ilaa hadda ka soo baxay ma jirto. Iiraan hore si cad ayay u sheegtay waddankiina laga soo weeraro oo Sacuudiga uu ka mid yahay in ay weerarayaan kaabayaashiisa, wayna weerareen xeryo military oo Sacuudiga ku yaala. Iiraan awoodda ay leedahay iyo marka la fiiriyo siday u dhaqmayso uma muuqato in la baqsan karo. Wadamada Carabtana hore ayaa loo sheegay hadday dagaalka galaan iyo haddayn dagaalka gelin wax isbedelo weyn ay sameynayaan ma jirto. Agabka militariga ay haystaan waa agabkii Maraykanka. Maraykanka asagaa isdifaaci lahaa baa laleeyahay, Israa'iilna ayadaa teeda qaati ka taagan. Warar waxaa soo baxay aanan hore loo shaacin oo dhinaca Iiraan ka soo baxaya oo hadda ay macluumaad ka soo baxayaan. Iiraan wax allaaliya wixii dagaal ku saabsan oo dadkeeda ku dhaca, ama mas-uuliyiin ha laga dilo ama shacab ha laga dilo, waxa weeye wax ay qarinaysa lama arko. Hay-adaha dowladda iyo warbaahinta si baahansan ayay wax uga sheegayaan, laakiin dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil waxaad moodaa runta inay maareynayaan oo ay marin habaabin badan jirto.
Waaya, dhanka kale aynu ka eegno, waanu imaan doonaa su-aal ku saabsan haddii heshiis Maraykanka iyo Iiraan waxay doontaba ha noqotay ay dhici karto inay gaaraan, Iiraan ma dayici doontaa Xisbullah iyo iska cabinta dhinacyadeeda kale? Laakiin Iiraan awooddeeda aan ka hadalno maanta. Dagaalka wuxuu ahaa 24, 25 maalmood, caawa 26 baynu joognaa. Waxaan aragnaa awoodda Iiraan inay taagan tahay, Trumpna uu leeyahay waxaan u baahanahay in la itaageero si marinka Hormuus aan u furo, Iiraanna laygula tago. Horta awooddan Iiraan, waddan hogaamiyihii la dilay oo madaxweynihii oo kale, hogaamiyaha sare weliba ka sarreeya xagga diinta iyo saameynta bulshada uu ku leeyahay, wasiirkii gaashaandhigga la dilay, taliyihii ciidamada la dilay, taliyihii ciidamada Baasiiji la dilay, xogayihii difaaca qaranka la dilay, intaas waddan laga dilay oo sidaan oo kale usoo kabta waa arrin dhif iyo naadir ama aan dhicinba. Maxay tahay sababta marka Iiraan ay dheer tahay dagaaladii horey loo arki jiray, xitaa Jarmalka awoodda badan ay Naaziga haddaynu ka soo qaadanno?
Iiraan marka ugu horeysa waa jamhuuriyad islaami ah, nidaamka ka jira waa nidaam islaami ah. Ninka hogaanka ruuxiga ahaa waxaa la yihahdaa weliba faqiih baa la yihahdaa. Waxay aaminsan yihiin in uu yahay nin aad iyo aad muhiim u ah oo awliye ah. Intaa marka la yiraahdo, Iiraan waddankeeda markay aragtay dagaaladii uu Maraykanku ku qaaday wadamo fara badan oo ay ka mid yihiin waddanka la yihahdo Libya, Suuriya, Ciraaq oo laba goor ah, waddanka la yiraahdo Afghanistan, Soomaaliya lafirkeeda, hadda ka hor ayaa mas-uul sare oo ka tirsanaan jiray ciidanka militariga ee Maraykanka, baraha bulshadana waa ku jiraa, ayaa sii daayey in la qorsheeyey ayada oo loogu dowgelayo dagaalka ka dhanka argagixisada 7 dal oo ay dadka muslimiinta u badan yihiin. Waddanka ugu dambeeyey Iiraan ayuu ahaa. Wadamadaasoo kale, wadamadii kale oo dhan Maraykanka wuu weeraray, dagaal ayaa soo maray. Iiraan duruus ayay ku qaadatay waxaas. Nidaamkeeda islaamiga ah qaabkay u dhisatay ciidankeeda laba nooc weeye, horaan dadka ugu sharaxnay: ciidanka militariga caadiga ah iyo ciidamada ilaalada kacaanka ah iyo ciidamo kale oo ayagana Basiij la yirahdo, oo ayagana taliyahooda maalin dhaweed Ee Cali Larijani lala dilay, oo ah in ay ilaaliyaan waddanka gudihiisa. Hadda faahfaahin waxaa soo baxday ah waddanka inuu u kala qeybsan yahay 31 gobol oo ciidamada ay u qeybsan yihiin. Ciidan walba oo ka mid a 31-gaas waxa ay leeyihiin agabkooda militariga, kaydkooda, kabistooda. Kabista waxaa la yidhahdaa warshadahooda wax u sameeya iyo dayactirkooda iyo wixii la xiriira. Waxaa amar ayaa la siiyey. Amarka la siiyey, haddii mas-uuliyiinta dowladda ay burburaan iyo haddii ay dhintaan iyo haddii ay nool yihiin, ilaa iyo amar kale la bixin doono oo laleeyahay dagaalka joojiya, inaynan wadanka inaynan weligood dagaal joojinayn, oo ah amarka la bixiyo ilaa laga guuleysanayo in dagaalkaasi una joogsanayn. Waxaa muuqata dagaalka isagoo maalintii 25 maraya in Maraykanka uu qaati ka taagan yahay, Iiraanna ay quusan laadahay, ergooyin badan uu Maraykanka dirsanayo, cid wax ka yeelaysa la arag. Sidii filmadii Hollywoodka oo kale ayuu madaxweynaha Maraykanka moodaa dagaalka Iiraan la galay. Iiraan ayadoo nin culamo oo weyn laga dilay iyo iyadoo hore duruus ugu bartay dagaaladii uu Maraykanku samayn jiray, ayaa waxay abuureen ciidan amar markii la siiyo aanan weligiis dagaalka joojinaynin ilaa iyo intay ka guuleysanayaan. Waxaana muuqata mas-uul kastoo la dilo hanqaraarac log uma dhitiyo wax la yidhahda inay meesha ka jirto. Waxaana muuqata in Iiraaniyiintu ay weli aaminsan yihiin in ay isdifaac un ku jiraan oo aanan weli dagaalka si rasmi usoo gelin iyo ku talagalkoodii inayna samaynin. Haddii Iiraan ay dagaalka si qumaatiya u gasho, waxay aaminsan yihiin in Maraykanka uu la kulmi doono cawaaqib uunan weligiis ka soo kaban. Waxaana muuqata sida hadda wax ku socdaan, hadday kusii socdaan sawirada sida dadban kusoo baxaya iyo macluumaadka sida dadban kusoo baxaya, 48 saacadood ka hor ayaa waxaa soo baxay aroornimadii maalintii saddexaad ee ciidda in weerar gaadmaa lagu qaaday 13 markab oo uu ku jiro Gerald Ford, markabka diyaaradaha qaaday ee Maraykanka, in dagaal aroornimo la isku jarmaaday uu dhacay. Dagaalkaasi wax ka warramaya ma jiraan, laakiin hadda Maraykanka dhowr maalmood kadib ayay qiranayaan inay walwal ka qabaan in markabkooda uu dagaal geli karayo in kale. Maraykanka iyo Israa'iil lagama yaabo inay sheegaan khasaaraha gaara. Iiraan waa ku tala gashay waxaana muuqata ciidankeeda inuunan ahayn ciidan siday ku xisaabtamayaan ayaga in aynan dagaal joojinayn inay guuleystaan mooyaane. Waxaana muuqata sida uu Maxamed Professor Maxamed Marandi siduu hadalka u dhigay, ilaa iyo Maraykanka lagu qasbayo istraatiiji ahaan in la jebiyo dagaalkan ma istaagayo ayuu yiri saacadihii lasoo dhaafay.
Waa gartay. Waaya Maxamed, arrin kaloo waxaa la isweydiinayaa, dagaalkan haddii ay noqoto in la wada hadlo, waa tan Trump uu leeyahay, waa si hadalka u dhigay, Iiraaniyiinta ayaa doonaya inay ila hadlaan, laakiin waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu way beeniyeen warkaasi, waxay leeyihiin asagay ku gaar tahay. Dagaalka haddii uu joojinayana shuruuday Iiraaniyiintu soo bandhigeen kala duwan arrinka, laakiin shuruudaha khubarada maxay ka leedahay arrinta la xiriirta Xisbullah? Waayo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz maanta wuxuu ku dhawaaqay ilaa iyo webiga Litani inay doonayaan inay qabsadaan. Iiraan ma dayici doontaa Xisbullah oo heshiis xabajoojin ah sidii dhacday Juun 12-keedii in ay la gaarto, iyadoo Israa'iilna weeraro ay wadan dagaalka 12-ka maalmood baan ula jeedaa ee bishii Juun dhacay sanadkii hore, iyadoo Israa'iilna lagu bartay xabajoojintii Gaza iyo tii Lubnaanba ina dagaalka ay sii wado, weerarada ay sii wado?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Israa'iil hanjabaadeeda waa soo noqnoqonaysay. Dagaaladii ugu dambeeyey oo dhanna aad ayaa looga gacan sarreeyey. Awooddii Xisbullah oo ay Maraykanka iyo Israa'iil yareysanayeen, hadda waxaa la isku raacsan yahay in dagaalku aada xoog u leeyahay. Waxaa muuqata Xisbullah iyo Iiraan iyo ururada kale ama Ciraaqiyiinta kuwa ka jira ama Xuutiyiinta ama ururka Xamaas laftirkiisa, Iiraan ka tegi mayso. Iiraan saaxiibadeed ma ka tegeyso.
Muddo badan ayay gelisay, kharash badan ayay gelisay. Haddana waxaad moodaa in ay isku jiha yihiin. Wararkan soo baxaya ee warbaahinta lagu qorayo, xaaladdu markay sidaanoo kale tahay, walaahow badan jiro, jab jiro, waxaa la isku dayaa in warbaahinta war lagu talaalo. Xisbullah iyo Iiraan uma muuqato inay kala harayaan, bal cagsigeeda ayaa jirta. Iiraan ayaa waxay ku hanjabaysaa in wadahadallada markii lagu jirana waa sheegtay in saaxiibadeed aan laga hadli karin, miiskana lasoo saari karin, inay yihiin saaxiibo istraatiiji ah, meel looga haray inay jirin. Iiraan iyo Xisbullahna cid kala saari karta ma jirto, sida aan Maraykanka iyo Israa'iil loo kala reebi karin. Hadday cidi ka tegeyso, oo hadda ka horna dhacday, Maraykanku wuxuu oga haray Xuutiyiinta markuu heshiiska la galay, wuxuu oga haray Israa'iil inay Xuutiyiinta duqayaan. Waa laga yaabaa Maraykanka in uu dagaalka ka baxo oo uu kaga haro Israa'iil, laakiin lagama sugayo marka la fiiriyo qodobada ay ku dhegan yihiin Iiraaniyiinta in wada hadal uu dhex bari karo Maraykanka iyo dowladda hadda jirta ee madaxweynaha ka yahay Trump. Waxaana muuqata dagaalkan hadduu hadda halkan saan kusii socdo, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, in madaxweynaha laftirkiisa ay shakhsiyan saameynayso. Meelaha qaar waxaa la qorayaa xanuunka iyo dhibka gaaraya Maraykanka awgii inuu ka fekerayo in dagaalka uu noqdo mid khasaaro weyn loo geysto Iiraan oo nuclear loo bedelo. Arrintaasna sida uu Alexander Google, oo ah nin mufakir ah oo philosopher ah oo Ruush, uu hadal ku dhigay, dagaalka maanta Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeya maaha dagaal bilo soconaya ama sanado soconaya, waa bilowga dagaal weyn oo caalamka hagistiisa, Maraykanka awooddiisa meesha looga dhamaynayo. Iiraan dagaalka ay ku jirto, Shiinaha iyo sida uu khabiirkaasi sheegay iyo Ruushka sheedda ayay kala socdaan, mana ogolaanayaan in Iiraan ay marto jidkii Venezuela. Iiraanna marka la fiiriyo awooddeeda iyo siday u dagaalamayso, Maraykankaba ayadaa isaga filan ayaa khabiirada qaar leeyihiin, sababtoo ah Maraykanka iyo Israa'iil xisaabaadka kuma darsan in Iiraan ay muddo dheer diyaar garoobeysay, waxa ay wadamada deriska ka waday iyo hareereynta markay waday, ayada waxay urursanaysay macluumaad, awooddeeda ayay dhisaysay. Hadda Maraykanka 15 xarumood oo ku yaala wadamada gacanka iyo danihii Maraykanka ayaa kulligood khatar ku jira.
Waa tahay, waa hagaag Maxamed. Intayna ka bixin, bal aynu eegno wararka ugu dambeeya ee xaaladaha dagaalka. Waxaa laleeyahay wargeyska The Times oo ka soo baxa Britain ayaa waxa uu soo xiganayaa ilo wareedyo sheegaya in Faransiiska iyo Britain ay ka wada hadleen qaabkii loo furi lahaa marinka Hormuus. Waxaa laleeyahay qorshaha ay ka wada shaqaynayaan wuxuu u baahan yahay Maraykanka iyo in markaasi miinooyinka laga saaro marinka Hormuus. Waa yahay. Waxaa kaloo wararka ugu dambeeya sidoo kale ka mid ah, sidii wararka iyagii ugu dambeeya maanta aan idiin soo gudbinay, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Lubnaan ayaa waxa ay kala laabatay waraqihii aqoonsiga danjirinimo safiirka Iiraan ee magaalada Bayruut fadhiyey. Xisbullah ayaa hadda war soo saartay, si adag ayay arrintaasi uga hortimid, waxayna sheegtay inaysan aqbali doonin. Waaya, Israa'iil telefishinkana 12 wuxuu leeyahay maanta oo keliya 38 gantaal ayaa laga soo riday dhanka Lubnaan oo waqooyiga Israa'iil ayay ku dhaceen. Dhinaca kale waxaa leeyahay ciidanka Iiraan ayaa iyaguna waxay sheegeen gantaal nooca cruiska ah oo soo galay hawada bartamaha waddanka Iiraan in gantaalka laga horgeeyey oo la soo riday lana burburiyey. Waa tahay. Waxaa kaloo wararka ka mid ah dhanka waqooyiga Israa'iil ayaa waxaa leeyahay seeriga digniinta ka baxee gantaalada ayaa laga maqlayaa kadib markii gantaal halkaasi ay ku soo galeen hawada waddankaasi, waa hawada dhanka waqooyiga Israa'iil. Wixii arrimahan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Akhyaaray, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino.